Laba qof oo familkayga ah ayaa gudaha soo galay oo rabay inay ogaadaan anaga iyo aniga iyo booliiska waxaan isku haysano. Labada gudaha soo galay, wiilna walaalkay isbitaalku ka nin weyna 65 jir ah, walaalkiis ka weyn oo ah aniga aabbahay aan u sheegaan ku dhahay walaalkaa dhibkaasu ii geystay, ilaa ay maanta may wada hadlaan. Marka meelo badanaa la ii soo maray, lacag la abuugto waayo, lacag saaxiibaday dhan aa lacag inta lagu gataa la yiri ninkaan informationkiisa keena, farihiisa keena, dadkuu la hadla keena, asxaabteyda war rag iyo dumar aan la saaxiib ahay, ama Sweden ha noqoto, ama Norway ha noqoto, ama Morocco ha noqoto, ama Imaaraat ha noqoto, kulligood saasaa loo soo qabtay. Just ninkaan xagee ka marnaa? Okay, caawa waa idiin sir baxay. Haddaad doonaysaan Lii Xaaji inaad sharafta ka qaadaan, inaad bahdishaan, marna waxaana dhacaynin markaad meegaga qaadanaysaan oo leedihiin anoo laandheeraa, anoo habargidira, anoo sacada, anoo kidaaya. Caawo waa u jeedaan Maxamed Abshiraa yimid oo nin sacada wuu soo qabsan waaye. Waxaan kaa rabaa dhiiqaan galaynaa, dhiiqaan galaynaa, kii xishoona ha iska dogo. Waxaan idinka rabaa Sacad iyo Habargidir see iskula dhasheen. Sacad yaa Habargidir ka dhigay, yaa Habargidir ku soo daray? Brofesorka aqoontiisa caawa ka faa'iidaysta duubta. Sacad ma ogaadeenba? Sacad ma Madhibaanba? Sacad ma Wicilba? Duub yaa iga jawaabi karo? Aawey, aniga Sacad baan ahay, anoo la dheeraa. Waryaa, qiimaha Sacad uu leeyahay, Sacad ma waxaa lagu difaacaa hooyadaa was, aabbahaa was, meegaa qaadana 1991 aa ku bursaday diinta aabbaha, hooyadaa naclaa ku yaal, dhilaa ku dhashay. Fiiri, anigii waxay iga dhigayaan magacii Sacad iyo magacii Habargidir iyo magacii Hawiye, waxay ka dhigayaan inaan nahay dad oo gun ah. Waa ku dilay, waa ku Professor Kane, madaxii sirdoonka Maraykanka, ma wuxuu ahaa nin Sacada muu ahaa, mase nin Habargidiru ahaa, mase nin Abgaalu ahaa, mase nin Xawaadlaayu ahaa, mase nin Hawiyaayu ahaa? Professor Kane wuxuu ahaa madaxii sirdoonka ee Maraykanka. Ka faa'iidaysta walaalaha sharafta leh, especially dhalinyarada beesha Daarood ee mar walba la dhaho Hawiyaa buriyey. Dhagaysta, Professor Kane wuxuu ahaa ninkii horta waxaa dhacday 1986-dii, waxaa dhacay Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, in ay isfahmi waayaan. Shukri Sharaf, kitaabka Qur-aanka ma yaha walaal? Wallaahi bilaahi tallaa, Sacad inaysan Habargidir ahayn mana kuu sheegaayo ilaa Sacadka aad u taqaanin aqoon-yahan ay soo qabsadaan. Qolalka kale Sacadaa lagu haystaa ay dhahaane, ha soo qabsadaan. No, aaway Sacadka? Aaway ama Abshir? Safiya Cukaash, walaashay, suuqaa waxaa la ii geliyey markaan tolka caawinaad uga baahday, garab uga baahday, dhib isoo gaaray. Abti, niman CBB ahaa Farmaajo u shaqaynayay ayaa maantay Sacad hogaaminayo. Maantay ayagoo Sacad ahaan ii difaaci waayey anoo dhib ku jiro, ay caawa waxay la taagan yihiin nin Isaaqa lacag loo aruurinayaa. Ilaaha idinku dhaarshee, no intaasaan TikTok ku jiraa, game baan soo dhegsaday? Waa may. Conis maa raadiyey? Waa may. Meelaha lagu tuugsada maa ka qayb galaa? Waa may. So caawa waxaa ii daraan lahaa, bahdil igu ahaan lahaa anoo game raadinaayo, anoo cimaamad raadinaayo. Aya fiiri, heer waxaa la gaaray qolol wasaaba inta la iga soo furto la dhaho ninkaan qolkiisa yaa la tegin, ninkaan yaa la hala hadlin. Fiiri, Ilaahay amarkiis, Daahir Calasow inta ku xiran uu iska wato iyo inta sacadnimada sheeganayso waa kan. Caawa haddaa isdifaaci kartaan, haddaa Sacad tihiin, Sacad yaa ka tihiin? Sida runtaa dadka waa inaa u sheegtaan. Aniga waa ogahay, laakiin waxaan rabaa afkiin inaad ka sheegtaan. Waxaa lagu xantaa inaa wicilo tihiin.
Weclo inaad tihiin way muuqataa, sababtoo ah dadaa Sacad u dhalan ayaa hoosta gashateen. Waxaan lagu xantaa inay boon idinku jirto. Waxaad leedihiin ceera boon ku jiro, waxaad leedihiin abgaala boon ku jiro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Sacad boonaa ku jiro. Weliba dadka boonta ah lifeay soo galaan, dhalinyarada Sacad iyo Sacadkay kala qaadqaadaanay saarsaaraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, boonaa ku jirto. Dadka kale warkooda waa aamintaane, waay aniga kayga agu aaminaynin? Ii sheega, ii sheega. Nin iska qayilaayo aad daawanaysaan, siraad ilaga hayaa miya? Rikaataa ku jirtaan. Ninka aad ka baqaysaan sirta laga hayo waa ninka aniga isoo wacay oo igu yiri, "Ina adeer, ina adeer." Waa ninka igu yiri, "Ina adeer, fiidiyowga private ka dhig." Wallaahi bilaahi tallah, wir waa kaasa hadlo. Qofka keliya waxaan ahay haayo Daahir Calasow la garaacaayo fiidiyowga, qofka keliya oo haayo, "Ina adeer, fiideo private ka dhig, ina adeer, private ka dhig." Haye, gobonnimada laguu sheegayo, nasabnimada laguu sheegaayo waa u dhalasho. Waxaan rabaa aniga waktiga aan soo dhigaayo naya Dayax Nuura, aniga ma soo qabto qolka Daahir Cali Sow aad ort, Daahir Cali Sow aad, Daahir Cali Sow aad. Waa ku salaamay Bah Qumus. Haddaad hadleen baraada hoos iigu deg. Marka